Maanta yaa nala dhihin marka Isaayasa walaal oo saaxiiba, Eritrea xabiiba, Jabuutiya cadow ah, yaa nala dhihin. Asaan aadnay ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii quraayo gada loo sii wado Eritreyaan ah.
Wiilasheennaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey.
Carruur Soomaaliyeed iyo dhallinyaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka qortay Muqdisho oo Eritrea geey kadibna dagaalkii Itoobiya ku dhammaaday. Carruurta Soomaaliyeed ee waalidiintooda laga xaday ee Eritrea la geeyhaa la yidhi ama la geeyey ee la yidhi waa layn tababarayaa oo dhowr kun oo dollar bisha qaadanaysiin, ee dagaalka la geliyey ee Tigree ku dhammaaday ee xukuumadda Abiy Axmed garab siiyey.
Waa yaabanahay, waa wareersanahay, waa Soomaaliya idinkan waa ka yaabanahay, dadkaan ku wareersanahay. Macnaha waxaan ku wareersanahay siyaasiyiinta, waxaan ka yaabanahay shacabka Soomaaliyeed. Dadkan fiir, waxay dhaheen madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qofkan oo kale hadaladoo dhaho waa hadalo oo la hubo, macnaa waa hadal sax ah. Xariifkan marka hadal wuxuu la soo boodi weyn, wuxuu dhahay
Maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii quraayo gada loo sii wado Eritreyaan ah.
Isla arrintaas haddana waxaa barta Facebook soo dhigay Mahad Salaad. Muddo yar kadib oo kooban arrintaas waa la beenay, waxay noqotay halbacaad lagu lisay. Laakiin muddo yar soo baxday arrintaas ka daran oo baraha bulshada qabsatay, arrin Soomaaliya dhan gilgishay oo yaab leh. Arrintaas waxay ahayd
Waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey.
Carruur Soomaaliyeed iyo dhallinyaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka qortay Muqdisho oo Eritrea geey kadibna dagaalkii Itoobiya ku dhammaaday.
Aawa madaxweynihii, aawa ra'iisul wasaarihii, aawa xogaydaha guud? Islaan ma nihin miyaa? Yaa ummadda Nabi Maxameda, waa waray, waa le'adnay, waa
Kusirma waaye, ma rabna Farmaajo.
Ciyaalkaygii meel kuma sheega, meel kuma ogi. Habeen ma hargalo, maalin ma harsado. Ciyaalkaygii meel Alla iigu sheego. Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan. Habeen ma rabna anaga Soomaaliya.
Dawladda waxaan ka codsaa wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyaan.
Islaan hadduu Ilaahay yaqaano, rasuulka Maxamed oo meel ku leeyahay, ilmaanaga noo keen.
In la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kale loo dhigo, laakiin la marahabaabiyey, meel qaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Itoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Walaalkii inay noo ii keenaan, ilmo badan baa maqan, walaalkii keliya ma maqan.
Haddana maalmo kadibna waxaa la keenay arrintii mid ka sii daran. Haddana waxaa la yidhi sida tan, dhagaysta.
Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee la geeyey meel 1000 kilomitir caasimadda Casmaro u jirta oo saxaro ah, xerooyin ku yaalla oo saddex koontarool laga waardiyey oo ciidamo ku hareeraysan yihiin, waxaa loo tababarayaa oo tababarkay u qaateen dowladda Qatar oo laga iibiyey ciyaalka.
Yaabaan arrimaha Soomaaliya ka jiro niyaho dadkan Soomaalida ma aqaan, maadaama sidaasay dheheen, sidaanay dheheen. Marka idinka idin taale midaa qaadan laheedeen. Marka Soomaaliya waxaadan dhihi laheen, waa ujeedaan dadkan waddankaani meesha u wadaan, meesha u socdo. Aragti fiican oo dheer waxaan jeclaan lahayd inaad idin yeelataan. Waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyada waxay ka yihiin ama ummadda Soomaaliyada ah. Waxaan noqonay ummad maalin kasta waxaa loo saaraa mowjad cusub, waxaa naloo saaraa raadiyo cusub, waxaa naloo saaraa idaacad cusub. Maalin walba waxay noo gedistaan ay noo gediyaan dhankay rabaan. 30 sano waa soo lugo'nay, 30-kan sano hadda yaana lugo'in. Dadkan waxay wadaan marhabaabin, waa dad kala hadlayo, dad wax u goonaya jaabkooda, waa dad Ilaahay aana soo xasuusanba, waa dad maalub la imaanayo ficilo, hadallo, waxyaabo oo aqbal aan ahayn, waa dad ka xun Soomaali lugahooda inay ku istaagto, dad u shaqaynayo ajaanibtay sameeyeen. Arrin cafis garaysa maaha, laisku cafi kara. Waxaan waa loo jeedaa inay tahay calaamatul munaafiqiin, inay tahay marhabaabin, inay tahay been isku. Dadkan waa Ilaahay ka furasho, wax xaqiiq lagu ciyaara. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu calaa an tusiibuu qowman bijahaala. Marka dadkan waa faasiqiin. Marka Soomaaliya ma naqaano halkeeda ka aaday aragtidii iyo garashadii iyo garaadkeed dhinku yaqaanay. Dadkan waa dad aanan diyaar u ahayn oo aanan rabin, dantoodan aanan ku jirin Soomaali inay noqoto dowlad. Waa dad u dhaqmaayo sidii munaafiqiinta oo kale. Waa Nabi Maxamed sal lla slam markuu ku cusbaa magaalada Ilahay Madiino, sidii ula dhaqmeen munaafiqiinta oo kale wadaan. Waa isku dir, waa iska horkeenid shacab, waa marhabaabin, waa naceeb, waa Soomaali madiid. Dadkan waxay wadaan Soomaali haddaadan arkaynin, wallaahi waxay u baahan tihiin in aan idin duceyno. Ilaah marka xaqaadan tusiyo. Wasalaamu calaa man ittabaca alhuda.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Haddana bug bug.
And then boom.
Haddana bug.
And then boom.
Haddana bug.
And then boom. And then boom.
Haddana bug.
It's been boom, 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 boom.
Runtii markaa aan maqlo Islii qarax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay markii la yidhahdo.